Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhasaa'il Almustafawiya, waana darsigeennii sagaalaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 169aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Cabdilcasiis bnu Muxamed Addaarawardi can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaano, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay. Abuu Hureyre rasuulka alluu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo tawada'a, weyse qaatay, min akli thawri aqidin, caano la qallajiyey ama la engejiyey gobollo ka mida. Thawrku waa qidca, marka caanaha caana fadhi, yacni qayb ka mida, isagoo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi intuu cunay kadibna ka weyse qaatay. Waa markii hore xaaladdu siday ahayd. Tawada'a, wuu weyse qaatay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, min akli thawri aqidin, yacni caano la qallajiyey gobollo ka mida ayuu ka weyse qaatay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh oo u cunay. Uma ra'aahu, wuxuu arkay, akala, yacni isagoo cunay nebigu sala allahu caleyh wasalam, min katifi shaatin, neef adhiya garabkii isagoo cunay. Uma sallaa, wuu tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Marka laba marxalo weeye, oo marxaladii hore waxay ahayd baynu nidhi intaysaynu usoo tilmaannay, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Tawada'uu mima masat innaar", wax kastoo dab lagu kariyey ka weyse qaata buu yidhi. Waxaa ka dembeeyey: "Kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar", yacnii wixii xukun khaasa uu ku dhacay oo hilibka geela oo isaga gooni loo saaray oo nas khaas uu ku dhacay mooyaane, shaygii kale inaan laga weysaysanayn buu nebiga xaaladiisu ay ku dambaysay. Xadiiska alimaam Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, Ibnu Khusayme fii saxiixihi iyo Ibnu Xibbaan, waana xadiis saxiixa. Qaala xadaana ibn Abi Cumar Axmed ibn Abi Cumar, Maxamed ibn Axmed ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Waa'il bni Daa'uud can ibnihi huwa Bakr bni Waa'il. Tanoo kale ladaa'iful isnaadka markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan waa riwaayat alakaabiri can alasaaqir. Odaygiibaa wuxuu ka warinayaa wiilkiisiibuu wax ka warinayaa. Marka cilmi xadiiska marka la joogo waxaa la yidhahaa riwaayat alakaabiri can alasaaqir ayaa la yidhaha. Can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri waxaa laga wariyey can Anas ibni Malikin annahu qaala, inuu yidhi: Qaala awlama rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka weliimeeyey can Safiyata, Safiya binti Xuyey oo xaasaskiisii ka mid ahayd, wuxuu weliime ahaan uga bixiyey bitamrin, timir, iyo wasawiiqin, yacni salool ama daango waxaad u taqaano, daangada aad u taqaano. Timir iyo daangaa laysku shiiday, yacni maxaa laysku sameeyey, kadibna martiqaadkii iyo cidgalkii, yacni markaa arooska haddii Ilaahay kuu ronya ayay noqotay. Marka waxaad ka dareemaysaa marka xaaladda nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi marba qaab ahaan iyo sida ay u qabato ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka iyo mujtamaca oo ula noolaa. Ma jirin wax kallifaada, ma jirin wax kibir ah, ma jirin wax isla weyniya rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka laasim maaha in hilib la qalo. Weliimadana waxaa la yidhaahdaa yeedhmo kasta oo laysu yeedho oo martiqaad iyo martisoor laysugu yeedho baa la yidhaahdaa qaalib ahaan, laakiin waxay ku dhacdaa curfiga marka la eego weliimada iyo martisoorka arooskay ku dhacda. Waxaana ka sugan fii saxiixi Albukhaari nabigeennu inuu yidhi: "Sharu dacaami dacaamu lwaliima." Cunto waxaa ugu shar badan cuntada, yacni weliimada ugu shar badan. Maxay ku shar badatay? Yudcaa laha alaqniyaa'u wa yutraku alfuqaraa. Qaniyadii nin bariiskiisii u diyaarsan yahay baa loo yeedhi, fuqaradiina waa laga tegi.
Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaasay tahay wuxuu yidhi: waman taraka dacwata faqad casa allaha wa rasuulahu. Ruuxii yeedhmada iyo martiqaadka loogu yeedhay ka tagana oo diida, isagoo cudurdaar sharciga uu ku diidaya aan haysan, alle iyo rasuulkiisa wuu caasiyey buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku waa saxiix oo Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya ayuu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alxuseyn bnu Muxamed Albasriyu qaala xadaana Fudayl bnu Sulaymaan xadaana Faa'id mowla Cabdillaahi bni Caliy bni Abi Raaficin mowla rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bnu Caliyi can jaddatihi, ayaydii buu xadiiska iiga wariyey, Salmaa gabadhii la odhan jiray. Salmaa lafteedu waa imraatu Abi Raafic. Abi Raafican mowlaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ayay haweenaydiisii iyo ooridiisii iyo xaaskiisii ay ahayd. Nebigay u shaqayn jirto, wiilkiisii yaraaye Ibraahiim markii uu dhashay bay u shaqayn jirtay. Markii dambe markaa ninkaa uu sayidka u yahay ee u xoreeyey Aburaafic iyo iyaduu isu guuriyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ana Alxasan bni Caliyi, Xasan ibnu Caliy, wabna Cabaasin iyo Cabdulaahi bnu Cabaas iyo wabna Jacfarin, Cabdulaahi bnu Jacfar, atowhaa, way u yimaadeen. Yay u imaanayaan? Salmay u yimaadeen. Faqaaluu laha, waxay ku yidhaahdeen: isnacii lanaa, noo samee, dacaaman, cunto, oo mimaa shaygii ka mida kaana uu ahaa yucjibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa yuxsinu aklahu. Waxaad noo samaysaa cunto iyo martisoor iyo dacaam noo samee, mimaa shaygii ka mida kaana uu ahaa yucjibu, miduu la yaabo, cajabgeliyo, uu jeclaysto, rasuulallaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay uu jeclaysto, oo wa yuxsinu aklahu, cunitaankiisana uu wanaajisto. Yacnii shay markuu cunayana shay wanaagsan uu u yaqaanay, nebiguna uu jeclaa, noo samee martiqaadkiisii, maadaama wakhtigii nebiga annagu aanan joogin. Fa qaalad, waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tashtahiihi lyowma, maanta ma jeclaysanaysid. Xaaladdaa cuntadii Nebi Maxamed wakhtigaa cuni jiray, maanta oo futuuxaad la gaadhay oo cuntooyin kala duwan aad cunaysaan, maanta ma jeclaysanaysid. Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaanan jeclaysan iska daaya, waan jeclaysanayaa, isnaciihi lanaa, noo samee. Qaala wuxuu yidhi: faqaamat, way istaagtay, fa akhadat, waxay qaadatay, shay-an, shay oo min ashaciiri, heeddii ka mida, qayb heeddii ka mid ay qaaday. Fa daxanathu, way shiiday. Uma jacalathu, waxay ka yeeshay, fii qidrin, dheri. Heeddii ama qamandigii intay shiiday bay dheri ku shubtay. Dayib. Wa sabat calayhi, waxayna ku shubtay, shay-an, shay oo min zaytin, saliid ah, xoogaa saliidana way ku dartay. Wadaqat, waxay ku burburisay, alfulfula, yacnii filfisha. Waxaynu inagu hadda saasun baynu inaguna u naqaanaa, fa'dun baynu hoos dhignaaye. Yacnii fulfulku waa filfisha, bahashan aynu u naqaanee kulul wahay. Ayib. Wadaqat, waxay ku burburisay maxay? Alfulfula, filfil bay ku burburisay, iyo watawaabila, yacni geed kulayl. Tawaabilku waxa weeye waa ashyaa mukhtalifatu alalwaan, shayaal yacni midabadoodu ay kala duwan yihiinoo kabsaradii wixii loo yaqaanay iyo sinjibiil iyo kamuun iyo waxyaabo noocaasoo kala duwan, waa cuntada waxyaabihii udgoonka iyo dhadhanka u yeelay waay. Iyo watawaabila, geed kulayl. Tawaabilku waxaynu nidhi waa ashyaa mukhtalifatu alalwaan, waa shayaal midabadoodu ay kala duwan yihiin, kabsaro iyo sinjibiil iyo kamuun iyo waxyaabo noocaas ah. Faqarabathu ilayhim, way u dhowaysay. Faqaalat, waxay tidhi: haadaa kani mimaa shaygii weeye kaana uu ahaa yucjibu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay miduu jeclaysto, oo wayuxsinu aklahu, cunitaankiisana uu hagaajisto, cunitaankiisuna uu la wanaagsan yahay kanuu ahaa. Xadiiska sanadkiisu waa daciif. Xadiiska sanadkiisu waa daciif. Ayib. Waxaa ku jira ninka la yidhaha Faa'id mawla Cubaydillaahi bni Caliy bni Abi Raafic, ninkaasaa ku jira. Ninka la yidhaha Fudayl ibnu Sulaymaanna waa saduuqun lahu khata'un kasiir. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Bakr Almarwazi qaala xadaana Abu Axmed Azubayri Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Axmed Azubayri, can Sufyaan Athawri, can Alaswad ibni Qays Annakhaci, can Nubayx Alcansi. Nubayx Alcansi ibni Cabdilah waa Nubayx ibni Cabdilaahi Alcansi Abu Camar, yani waa Alkuufi, waa maqbuul. Yani haddaanu cid khilaafin xadiiskana lagu mutaabaceeyo waa la aqbalaa warkiisa. Laakiin qofka lagu yidhaahdo waa maqbuul, macnaheedu waxa weeye xadiiska hadduu la gooni noqdo ifraadkiisa iyo gooninimadiisa, markuu wuxuu la gooni noqdo lama aqbalo. Can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa noo yimi, fii mansilinaa, guriga yaguu noogu yimi. Fadabaxnaa lahu, waxaannu u gowracnay nebiga shaatan, neef adhiyaannu u gowracnay, waa u loognay. Loogid baa la yidhaahdaa ee muxuu ahaa luqada Soomaaliga markaad qof aad wax u qalayso, waa loo loogay baa la odhanaya. Marka martisoor iyo cidgal iyo loogitaan bay u sameeyeen. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: ka'annahum, waxaad mooddaa reer Jaabir iyo qoyskani, waxaad mooddaa calimuu inay ogaadeen annaa nuxibu laxma, hilibka inaannu jecelnahay maanta, inaannu hilib aanu jeclayn oo hilib u baahnayn inaynu ogaayeen ayaad mooddaa buu yidhi nebigu sala allah aleyh wasalam. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan qisatun, qisa ayaa ku sugan. Xadiisku wuu dheeraa, Daarimi baa warinaya, yani mujalladka koowaad 22, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka saddexaad 397, isagoo gaaban, isagoo mudawalana wuu soo saaray. Laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qisadiisu waxay ahayd, qisada dheer ee Jaabir ibnu Cabdilaahi ku saabsan waxay ahayd, Jaabir markuu dhintay, Jaabir aabbihii, cafwan, Cabdulaahi bnu Xaraam markuu dhintay, wuxuu ka dhintay sagaal dumar ah, sagaal gabdhoodoo uu dhalay buu ka dhintay. Sidoo kale wuxuu ka tegey dayn iyo gashi fara badan iyadoo lagu leeyahay. Nebigu marka intuu u tegey buu dadkii daynta igu lahaa waa i xumeeyeen waana igu buuqeene, kaalay iiga shafeeco, iiga ergee, ayuu nebigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa u ergeeyey. Marka markii laga soo noqday baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu marti sooray. Markuu soo socday buu haweenaydiisii intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: nebiga maanta waxba ha weydiin, ha la hadlin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu is yidhi sii bax nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, bay haweenaydii intay la hadashay waxay tidhi: salli calaya wa calaa sawjii, aniga iyo ninkayga noo ducee, rasuulka ilaahi oo noo ducee, aw salli calayna. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahuma salli calayhim. Qaala Jaabir baa marka wuxuu yidhi: faqultu laha, waxaan ku yidhi: alaysa qad nahaytuka? Sow kuma odhan nebiga ha la hadlin, sow kaama reebin? Markaasay waxay tidhi: qaala taraa rasuula Allahi sal alla aleh wasalam kaana yadkhulu calayna walaa yadcuu lana. Ma waxaad u aragtaa fursadda Nebi Maxamed oo noo yimi inuu naga tago isagoo aan noo ducayn inaan dayno ogolaanaad baad aragtaa? Ma ogolaanay. Gabadh caqli badan bay ahayd. Marka waaba fursad, Nebi Maxamed baa gurigeenna yimi, ha la hadlina, iska daa, maxay tahay? Fursaddaan ka faa'iidaysanaya, Nebi Maxamedna yani wuu noo ducaynayaa. Xadiiska Abu Daa'uud baa fii sunanihi isaguna ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ciddii martisoor ugu yeedha ee marti qaadda inaanu diidi jirin nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dabaqaadka bulshada ee kala duwan, bulshada meel kasta ha ka joogo, kaalintuu doono ha ku lahaadee, nebigu waa ajiibi jiray. Hataynu soo marnay nin harqaanla ah, soo maynaan soo marin inuu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh martisoor u sameeyey, nebiguna martisoorkiisii u ajiibay. Haween baa marti qaaday, waa ajiibay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa ibn Abi Cumar Alcadani, waa Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani. Xadaanaa Sufyaan. Sufyaankani waa kuma? Ibn Cuyayna. 18 sanuu arday u ahaa. Marka haddii uu idlaaqo Sufyaan, Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani waxa weeye waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxaynu nidhi laakiin Cabdulaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdulaahi ibnu Yuusuf Alfiryaabi iyo yacnii raggaasi hadday idlaaqaan Sufyaan idlaaqaan iyo Wakiic iyo Sufyaanka ay u jeedaan waa Sufyaan Athawri. Xadaanaa Cabdulaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil, waa mukhtalafun fiihi, waynu soo mar. Annahu samica Jaabir buu maqlay Jaabir bnu Cabdilaahi. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi fii xadiisihi: waxadaanaa Muxamed ibn Munkadir can Jaabirin. Warkan dambe waa mutaabaca la yidhaahaa. Mutaabacadu waxa weeye waxaa la xoojinayaa xadiiskii hore Maxamed ibnu Caqiil oo mukhtalafa Oo laysku khilaafay baa Jaabir ibnu Cabdilaahi ka warinayay. Haddana Sufyaan wuxuu keenay sanad labaadoo lagu xoojinayo, Maxamed ibnulmunkadir baa wuxuu ka warinayaa can Jaabir ibni Cabdillaah. Marka mutaabacadan waxaa la yidhaha mutaabaca taama ayaa la yidhaahdaa. Sheekha shiikhiisa marka lagu kulmana waxaa la yidhahdaa mutaabaca qaasira. Can Jaabir bni Cabdilaahi radi allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, walxaal ana aniguna macahu, nebiga la jirkiisa aan ahay oo aan la socdo. Fa dakhala, wuxuu u galay, calaa imra'atin, haweenay oo min alansaari, ansaara. Fadabaxat lahu, waxay u gowracday, shaata, neef adhiya. Fa akala, waa cunay, minhaa, neefkii adhigaha xaggiisiiba wax ka cunay. Wa atathu, waxay ula timi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, biqinaacin, masaf bay ula timi. Qinaaca waxa weeye, hadda idinku saxamo iyo baa taqaaniine, masaftaas yacni markaa la sameeyey baa waxay u ahayd timirta iyo waxyaabaha khudaarta waxay ku qaadanayaan, masaftaasa saxan u ah. Biqinaacin, masaf bay ula timi oo min rudabin, yacni timirta nooceeda rudabka uu ku jiro. Fa akala minhu, waa cunay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rudabkiiba wax ka cunay. Uma tawada'a, waa weyse qaatay. Haddee timirta kama weysaysane, nebigu sala allah aleyh wasalam waanu weyse qabinoo weysuu u baahday. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay nebigu, liduhri, duhurkii, salaaddii duhur buu weyse qaatay. Wasallaa, waa tukaday. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Fa atathu, waxay u keentay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu salaaddii ka baxay, min culaalati shaati. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan biculaalatin, hambo. Culaalada waxaa la yhaha baqiyatu shay, shayga waxa ka hadhay ka baaqiya. Yacni biculaalatin, yacni min culaalati shaati, baqiyo yacni ka hadhay neefkii hambadiisii, neefkii markii hore ay cuneen hambadiisii bay u keentay wixii ka hadhay ee ka baaqiga ah. Fa akala, waa cunay nebigu sal allahu aleh wasalam. Uma salla alcasra, salaaddii casar buu tukaday. Walam yatawada, maanu weyse qaadan, oo dee hilibka adhiga kamaanu weysaysanay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaynuna nidhi marxaladaha nebigu uu soo maray iyo xaaladihii noloshiisa, markii hore wixii dab lagu kariyey oo dhan wuu ka weyse qaadanayay. Maxaa ka dambeeyey? Kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya, walimaamu Axmed, Abu Daa'uud iyo keyrkoodna way warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Alcabaas ibnu Muxamed Adduuri qaala xadaana Yuunus ibnu Muxamed xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan can Yacquub bni Abi Yacquub can Umi lmundir qaalad, waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa macahu, suubanaha la jirkiisana, Caliyun, Cali bni Abi Daalib baa la socday. Walanaa, waxaa noo sugnaatay, dawaaliya, waa jamcu daaliya, waa yacnii dhirta soo laadlaada. Gacan timiraa la soo qaaday, markaasaa waxaa la sudhay guriga. Dawaali marka waa jamcu daaliya, waana gacmada soo laadlaada ee marka timirta ee guriga sudhan. Walanaa, waxaa noo sugnaatay, dawaaliya, yacnii kuwa soo laadlaada, gacamo soo laadlaada, yacnii dawaaliya ayaa noo sugnaatay, gacamo oo mucallaqatun, soo laadlaada oo guriga markaa la sudhay. Qaalad, waxay tidhi: fajacala rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu gudagalay, iyo wa Caliyun, Calina, macahu, la jirkiisa uu yahay, ya'kulu, inuu cunayo gacamadii uu wax ka cunayo nebigu sal alla aleh wasalam timirtii. Fa qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: mah yaa Cali, yacni dac yaa Caliyu, Caliyow ka tag, iska daa timirta, ha cunin buu ku yidhi nebigu sal alla aleh wasalam. Sabab maxay tahay? Fa innaka, adigu, naaqihun, yacni mid xanuun ka soo kacay baa tahay. Naaqiha waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu jiro haysay oo muddo haysay uu ka soo kaco ayaa waxaa la yidhahdaa naaqih. Annaga waxaan idhahnaa Soomaali ahaan, marka qofku uu ka soo kaco jiro uu ka soo kaco, waxaynu nidhaahnaa hadduu soo doogsadayban, hadduu soo doogsadayoo, yacni marka xoogaa qofku uu soo dhiigsaday ee jiradii uu ka soo kaco baa luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa naaqih baa lagu yidhaahdaa. Ayib. Qaalad, waxay tidhi: fa jalasa Caliyun, Cali waa fadhiistay. Mar haddii lagu yidhi Caliyow iska daa timirtani kuuma fiicnee, wuu fadhiistay. Wanebiyu sala allah aleh wasalam, nebiguna, ya'kulu, xaaluu cunayo.
Qaalad waxay tidhi: fajacaltu lahum, waxaan u yeelay silqan wa shaciira. Yani cuntadii martisoorka ay u samaysay bay ka hadlaysaayo. Fajacaltu lahum, waxaan u yeelay silqan. Silqigu waxa weeye waa geed xididkii cuntada ay ku darsan jireen, baalkan kaaroodka aynu nidhaahno ama dabacaseeyaha, yacni dadka qaarkood ay u yaqaaniin, kaasoo kale geed soo shabaho, yacni heedda iyo qamandiga iyo ay ku dari jireen, oo kamansila halka baradhadu hadda inoo taagan tahay meeshaasoo kale u taagan ayuu iyo kaaroodku inoo taagan yihiin buu ah. Fa jacaltu lahum, waxaan u yeelay silaqan baan u yeelay, yacni xididka geedka xididkiisa, iyo wa shaciiran, yacni heed. Fa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: min haada, midkan, fa asib, yacni midkan wax ka asiib, kan cun. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay, yacni kanaa kuu fiicane kan cun buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa inna haada, midkan ayaa awfaqu laka, yacni xaaladaada midkan baa kuu waafaqayo kuu waafaqsan. Riwaayada Abu Daawuud waxay leedahay: fa inna haada huwa anfacu laka, midkanaa kuu nafci badan ee kan cun. Maadaama uu xanuunsanayay, timirtu inta badan waxyaabaha ay leedahay baa waxaa ka mid ah caloosha ayay socodsiisaa, caloosha ayay socodsiisaa. Marka qofkii jiranaa ee jidhkiisa uu daciifka ahaa mulaa'imu ma aha oo shay yacni markaa u habboon maaha, maxaa yeelay shubanka ayaa laga ilaalinaya. Abu Daa'uud baa warinaya 3855, Nasaa'i fii sunani wabni Maaja watirmidi. Xaakim baa soo saaray, wuxuuna yidhi waa saxiixu lisnaad, wawaafaqahu Dahabiyu. Albani raximah llahu tacaala saxiixada raqamka 59aad ayuu ku saxiix yeelay. Kanna waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh dhaqankiisii wanaagsanaa iyo habdhaqankii uu ula dhaqmayey bulshada muslimiinta ah. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uula dhaqmayey rag iyo dumar midkay doonaanba ha ahaadeen, cid kastoo marti qaadana uu ajiibayey. Waxa lagu marti qaaday ee dadkaasi ay ku marti qaadaanna inuu rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa cunayay oo wax dheeraada oo kale oo loo raadinayay iyo kallifaad kale aanay jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Bishr ibnu Sariy can Sufyaan athawri can Dalxa ibni Yaxya can Caaisha binti Dalxa can Caaisha ummi lmu'miniina radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ya'tiinii mid ii yimaaduu ahaa, fayaquulu markaasuu odhanaya: acindaki khadaa'un, yacnii agtaada ma yahay wax la cuno oo haddii Ilaahay kuu runya wax quraaca yacnii ma haysa? Qadaa waa waxa gelinka hore la cunaadayra. Fa aquulu waxaan odhanayay: laa, maya, waxba ma yaaliin. Gurigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu intuu soo galay baa haddii Ilaahay kuu runya wax la cunaba laga waaya. Haweenayda maanta gurigeeda wax laga waaya maxay odhanaysaa? Nin iska kay fur bay odhanaysaa, inkaari kugu dhacday. Ma ujeeda? Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh fa yaquulu wuxuu yidhi: innii saa'imun, marka anigu waan soomayaa buu yidhi nebigu salawatullahi wasalamu caleyh, waan soomanahay marka laga bilaabo haddeer. Qaalad waxay tidhi: fa ataanii yowman, maalin buu ii yimid nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahyow, innahu arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay uhdiyat lana, waxaana loo soo hadiyeeyey, hadiyatun, hadiyad baa laynoo soo hadiyeeyey, hadiyaa laynoo keenay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay tahay? Qultu waxaan idhi: xaysun, xays weeye, xays baa naloo keenay. Wamaa adraaka xays, xays maxaa ka taqaana? Xays waxa weeye waa cuntadooda waxyaabihii ugu qaalisanaa weeyo, waa timir iyo subag iyo caano fadhi, yacni markaa laysku daray wahay. Mararka qaarkood bay daango iyo saloolna ku dari jireen. Marka timir marka la cajiimay oo caano fadhi lagu daray oo subag bartanka loo geliyey, yaa wadaadihii maxay markay arkaan soor muxuu ahaa subag lagu daray maxay odhan jireen? Ya soor subag lagu daray marka loo keeno wadaadaha lagu casuumo ayay waxay odhan jireen waa quud culimeed. Dadka kale quudkoodu muxuu yahay? Dayib. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxay tihi: qultu waxaan idhi: xaysun, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii asbaxtu, anigu saaka waxaan waa bariistay Saa'iman, ay xaala kownii saa'iman, saaka anigoo sooman baa waagu ii baryey. Qaalad waxay tidhi: suma akala, wuu cunay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh cuntadiisii iyo qaabdhaqankiisii xaasaskiisa uula dhaqmayey. Imaamu Muslim, Axmed, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Tirmidi, dhammaantood way warinayaan. Mar haddii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyeyna, yacni hebel baa saxiixiya uma baahnin. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi kaana yaqbalu alhadiya, nebigu hadiyaddu aqbali jira. Ummadda muslimiinta ana wuu ku borriyey. Sadaqada nebigu ma aqbali jirin, laakiin wuxuu aqbali jiray maxay? Hadiyada. Hadiyaddana ummadda wuu ku boorriyo. Nebigu wuxuu yidhi: tahaaduu taxaabu, isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Bini aadamka waxa isu soo dhoweeya waxa weeye waa gacantu inay furnaato, gacantu inay furnaato. Dayib, laakiin adiga haddii gacantaadu ay xiran tahay oo dadka kalena aad rabto gacantoodu inay kuu furnaato, hadaa maa tamshi, taasi ma soconayso. Yacnii waxisasiintu waa tabaadul, yacnii waa labada dhinacba wax ka imanaya. Saa darteed bulshada muslimiintu inay ku dadaalaan baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka xaaladaha nebigu waxay ahayd haddii cunto fiican la helo iyo haddii cunto meeldhexaada la helo iyo haddii mid liidata la helaba, wixii loo keenuunbuu cunaya nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Weligiisna cunto ma ceebaynin oo wax kama sheegin. Hadduu jeclaystana wuu cunayey, haddaanu jeclaysanna oo jawigiisa iyo caafimaadkiisa aanay mulaa'im u ahaynna, nebigu salawatullahi wasalamu caleyh waa ka cudurdaaranay. Xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi qaala xadaana Cumar bni Xafsin ibni Qiyaas xadaanii abi wa Xafsun ibni Qiyaas. Xafsun ibni Qiyaas yani waa nin yani cibaado badan ee Ibnu Mucaawiya Annakhaci, qaadiya oo siqa oo faqiiha ayuu ahaa. Can Muxamed bni Abi Yaxya Alaslami can Yasiid bni Abi Umayata Alacwar. Ninka xadiiska lagu daciifinaya xadiisku eeday waa ninkan Yasiid bni Abi Umayata Alacwar, waa majhuul. Can Yuusuf bni Cabdilaahi bni Salaamin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Yuusuf ibni Cabdilaahi bni Salaam, Cabdilaahi bni Salaam saxaabigii la odhan jiray yuhuudiga ahaa ee soo islaamay ee caalimkii culimmada yuhuudeed ka mid ahaa ayaa yacni markaa dhalay. Marka mataabiciba mise waa saxaabi saqiirah ayaa markaa haddii Ilaahay ku ron yahay laysku qabtaa. Saa darteed riwaayadanna dee aragtibaabay noogu sugan. Ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay wuu yidhi, akhada xaaluu qaatay kisratan gobol oo min khubsi shaciirin, heedda yacni kimistii iyo jabaatigii laga sameeyey ah ayuu qaatay. Fa wadaca calayha, markaasuu dejiyey dusheedu u saaray tamratan, xaba timira. Jabkii kimista ahayd, yani sabaayada ahayd ama jabaatiga ahayd buu soo qabtay, dhexda wuxuu u geliyey maxay? Timir, xaba timiru ku laaba, xaba timiru ku laabay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi, middaan oo timirta ahi, idaamu haadihi, middaan oo kimista ah ama jabaatiga ah waxay u tahay iidaam iyo koosaar ayay u tahay. Wa akala, waana cunay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu waxa weeye af Soomaali ahaan jabaatigii yacni go'a ahaa ama qaybtii kimista ahayd ayuunbuu xaba timira ku laabay si ay jidiinka yani u marto, ilen waa qallalan tahay oo waa engegan tahay. Intaas waa. Markaasuu wuxuu yidhi: Middani iidaanu tahay. Iidaanna waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhuunta la mariyo waxa lagu qooyaa la yidhahdaa, ama subag ha ahaado ama caana ha ahaadeen ama malab ha ahaadeen ama khalkii aynu soo marnay ha ahaadeen ama biyoba ha ahaadeen. Xadiisku marka waa daciifa, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Yaziid ibni Abi Umayat Alacwar baa ku jira. Dacafahu Alalbaniyu fi daciifa 4737. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi qaala xadaana Saciid bnu Sulaymaan can Cabaad bn Alcawaam can Xumayd bni Abi Xumayd Aldawiil can Anas bni Malikin ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yucjibuhu, waxaa cajab gelinayo uu jeclaan jiray, assufla, yacnii wuxuu jeclaan jiray cuntada baqaayaadkeeda iyo hambadooda. Assufla waxa weeye waa maa baqiya cala shay, cuntada waxa ka hadhaye dheriga salkiisa yani waxa ku hadhay kaasoo kale waa.
Waxay kaloo Ibnulasiir uu leeyahay asufla waxaa loo jeedaa bimacnaa asariid, sariidkii aynu soo tilmaannay ee Caaisha lagu soo tilmaamayay, kaasaa loo jeedaa buy. Laakiin raawiga Cabdulaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi isagu wuxuu ku tilmaamayaa cuntada waxa ka hadhay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdulaahi baa wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa assufla, wuxuu u jeedaa maa baqiya, wixii ka hadhay, baaqiya min addacaami, cuntada wixii ka hadhay. Dheriga marka cuntada laga guro, qayb baa salka ku hadhaysa, waana qaybtii ugu hoosaysay, waana qaybta inta badan bini aadamku, yacni dadku in badanoo ka mida ay ka xaragoodaan oo ay diidaan oo xoogaa iska kibriyaan. Annaga Soomaali maxaa la odhan lahaa ninkaas? Ninka dheriga xoqda maxaa la odhan lahaa? Ya xagga adiga waa qorqodaa la odhan lahaa. Ninkaas waa nin qorqoda, kan xagga xaganaya ee muxuu ahaa dheriga xaganaya. Xadiisku waa daciif, laakiin waxaa loo jeedaa, wuxuu uga jeedaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa bini aadamku ku kibroo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyey. Wuxuu Ilaahay u hibeeyey inuu noqdo yacni shakhsi Alle subxaana wa tacaala uu doortay oo tawaaduc badan oo isdhuldhig badan oo kibir aanu ku jirin, xagga labiskiisa, xagga cuntadiisa, xagga qaabsocodkiisa, xagga seexashadiisa, intaba aan wax kibir aanu ku jirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii sifati wuduu'i rasuuli illahi sal alla aleh wasalam cinda adacaam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weysaqaadkiisii marka uu cuntada cunayo. Wuduu waxaynu nidhi laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waa macna allugawiya, waa macna sharciya. Wuduu dhanka macnaha luqawiga waxa la eray bixinta dhanka luqada marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa yacnii ama ruuxu inuu fara dhaqdo, uu faraxasho ama luqluqdo, waxaa la yidhaahdaa wuduu baa la yidhaha dhanka luqada. Dhanka sharciga laakiin waxa weeye waa xubnahan la yaqaano inaad luqluqato oo wejiga dhaqdo oo gacanta midig dhaqdo, bidix dhaqdo, madaxa masaxato, lugaha dhaqdo, kaasaa sharci maxaa loo yaqaanaa? Wuduu loo yaqaana. Waxaa kale jira marka waduu iyo wuduu, haddii wowga la fadxiyo iyo haddii la godo. Wuduu haddii la yidhahdo maxaa loo jeedaa? Ficilkaa loo jeedaa. Waduu haddii la yidhahdana maxaa loo jeedaa? Ya waduu haddii la yidhahdo maxaa loo jeedaa? Biyihii baa loo jeedaa. Saxuur iyo suxuur, faduur iyo fuduur. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim. Waxaa loo yaqaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya, hooyadii baa loo nisbeeya. Wuu ka xanaaqi jiray laakiin Ismaaciil ibnu Culaya xufaaduse magacaasuu ku shuhroobo kamay dayn. Imaamu Shaafici ayaa iska ilaalin jira oo wuxuu odhan jiray alladii yuqaalu ibnu Culaya, midkaan Ibnu Culaya lagu sheego ayuu odhan jiray. Can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can ibni Abi Mulayka, Cabdulaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka waa mansuubun ilaa jaddihi, awowgiisaa loo nisbeeyey. Qof baa jira, ma ogtahay, magaca awowgii qaata, hebel hebel, yani awowgaa baa lagugu tilmaamaya, markaasaa lagu odhanaya hebel, saasaa lagu odhanaya. Can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey ana rasuula lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja wuu soo baxay, min alkhalaa'i, musqushii buu ka soo baxay. Khalaa waxaa la yidhahdaa meesha bannaan. Caadaduna waxay ahayd waxaa la sarbeebayey oo laga sarriiganayay insaanku ficilka uu samaynayo. Marka qaa'id wuu kor tegey, meesha bannaankuu aaday, inama soomaninaha, hebel duurku aaday, waa soo xaajo gudanayaa, haddii Ilaahay ku waa kor tegey. Waxaa laga warwareegayaa, maxaa loo goynaya? Waxaa loo gembinayaa, loo goynayaa xaaladda iyo yani markaa ficilka meesha ka dhacaya in la suureeyo. Faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh addacaamu, cuntadii baa loo soo dhoweeyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: alaa na'tiika, miyaanan kuu keenin, biwaduu'in, weyse miyaanan kuu keenayn? Waduu baa la yidhi marka, weyse miyaanan kuu keenayn? Faqaala wuxuu yidhi: innamaa umirtu bilwuduu'i, weysaqaadka waxaa lay faray uun idaa qumtu ila asalaati, salaadda markaan u istaagayo. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi.
Saa darteed hadda waxbaan cunayaaye, anigu haddii Ilaahay kuu runya salaad u istaagi maayo. Ayib, Tirmidi baa warinaya, fii jaamicihi ku warinaya, waana xadiis xasana. Abu Daa'uud, Nasaa'i iyo keyrkoodna way warinayaan. Waxaa laga qaadanayaa marka weysaqaadka sharciga ahi marka cuntada la cunayo inaanu waajibna ahayn, sunnana aanu ahayn, sunnana aanu ahayn. Xadaana Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhsuumi qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaarin can Saciid bn Alxuwayris can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, min alqaa'idi, yacnii meeshii loo kortegayay buu ka soo baxay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaa'idka asal ahaan waxaa la odhan jiray almakaan almudma'in, yacnii dhulka hoose, waa meeshii xaajada lagula dhuumanayay. Markaasaa waxaa lagu magacaabay xaaladii iyo wixii insaanka yacni markaa uu samaynayey ayaa lagu magacaabay. Fa uutiya bidacaamin, cunto ayaa loo keenay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, yacni alaa tatawada'u, miyaadan weyse qaadanayn? Nusaqda qaarkood baa waxay qorayaan alaa natawada'u, marka miyaynaan weyse qaadanayn? Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh: usallii, yacnii a usallii, miyaan tukanayaa markaan weyse qaato oo fa atawada'a, marka aan weyse qaato? Waa idinka miyaynaan weyse qaadanayne, miyaan tukanayaayoo salaad baan gelayaa, salaad baa wakhtigeedii la gaadhay, kadib markaa aan weyse qaate eh. Waxaa laga qaatay marka weysada haddii weysadii sharciga ahayd loo jeedo. Weysada sharciga ahayd maxay ahayd? Xubnaha in la dhaqo, soo maa? Dayib, haddii weysadaa loo jeedo marka cuntada la cunayo waajibna maaha, sunnana maaha. Amaa haddii weysadii luqada loo jeedo, markaa maxay ku dhacaysaa? Faradhaqi iyo haddii inaad faradhaqato oo aad faraxalato marka cuntada lagu keeno ayay ku dhacaysaa. Xadiis saxiixa oo marka si cad faradhaqashada u tilmaamaya, yacnii marka cuntada ka hor, haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo ku cad ma jiro. Laakiin cuntada marka la dhammaysto baa adilada qaarkood waxay soo aroortay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ruuxii farihiisa yacni dufan iyagoo ay ku yaalliin seexda, naftiisa mooye cid kale yaanu dagaalin. Macnaha waxa ku dhacay asagaa isu geystay, cid kale uma geysa. Maxaa ku dhacaya? Bahalkan hoose wuxuu soo uriyaa jiirka iyo maxay soo uriyaan iyo dooliga iyo waxay soo urinayaan muxuu ahaa, dufankay soo uriyaan. Farihiisiioo dufan leh hadduu seexdo marka, haddee jiirkaas iyo dooligaasi inuu faraha goosto asagaa isu keenay, sooma? Asagaa isu keenay waa taas. Marka nusuustaasa waxaa laga fahmayaa yacnii faradhaqashadu inay shay habboon tahay iyo qaslulbaraajim iyo yani nusuusta noocaasa ee fitrada iyo tilmaamaysa. Xadaana Saciid ibnu qaala xadaana Yaxya ibnu Muusa xadaana Cabdulaahi bnu Numayrin qaala xadaana Qays bnu Rabiic xaa, yani taxwila min sanad ila sanadin aakhar. Waxadaana Qutaybat bnu Saciidin Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Cabdilkariim Aljurjaani can Qays bni Rabiicin can Abi Haashimin can Saadaan can Salmaan Al-Faarisi, yani Qays bni Abi Rabiic Abu Maxamed Alkuufi, waa saduuqun taqayara lama kabira, markuu weynaaday. Adkhala calayhi ibnuhu maa laysa min xadiisihi faxadasa bihi. Ninkan dhibtu waxay kaga timi markuu waayeel noqday baa wiilkiisii xadiiska wixii uu qoranayay aabbihii wixii xadiiskiisa ahaabuu wuxuu dhex geliyey meelaha bannaan buuxi. Sooma taqaaniin? Ardayda markay iskuulka dhigan jireen waxaa la odhan jiray meelaha bannaan buuxi. Jumlooyin baa la kala goyn jiray. Kitaabkii aabbihii buu meeshii bannaanayd ee u arkaba xadiis buu dhex geliyaa. Kadibna waxa la war xadiiskani xadiiskaagii maaha, kuwii aad warin jirtay maaha. Saasaa lagu daciifiyey marka xadiiskiisa. Ayib, can Abi Haashim Alramani Alwaasidi Yaxya ibnu Diinaar ayaa leeya, waa nin iqa ah. Wuxuu leeyahay Salmaan baa wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyey, fi Tawraati, Towraad baan akhriyey, kitaabkii Towraad ahaa baan akhriyey. Maxaa ku yaallay? Ina barakata adacaami, cuntada barakadeedu waxa weeye waa alwuduu'u, weysaqaad, waa weysaqaadkii luqawiga aha, faraha in la dhaqdo, yacnii bacdahu ay bacda adacaami, cuntada marka la cuno ka gadaal. Fadakartu dalika linabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan arrinkaa u sheegay.
Wa akhbartuhu, waxaan uga warramay suubanaha, bimaa shaygii qara'tuhu aan akhriyay fi tawraati, towraad dhexdeeda ku sugnaa ayaan u sheegay. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: barakatu dacaami, cuntada barakadeedu buu nebigu yidhi, alwuduu'u weysaqaad weeye, qablahu, yacni ay qabla dacaami, cuntada intaan la cunin in la faradhaqdo yani weeye, iyo walwuduu'u, yani wuduugii luqawiga ahaa weeye, faradhaqasho bacdahu, cuntada ka gadaal. Xadiiskana sanadkiisa dacfi baa ku jiro, waynu soo tilmaannay ninka yani markaa lagu cilaynayo, Qays ibnu Rabiic. Tirmidi markuu jaamiciisa ku keenay wuxuu leeyahay: laa nacrifuhu ila min xadiisi Qays bni Rabiic wa huwa yudacafu fi lxadiisi. Yani Albanina daciifadiisu ku soo arooriyey yani 168, Mukhtasaru Shamaa'il Muxamadiyana wuu ku daciifiyey 159 raqamka. Xadiiska marka waxaa asal u ah farxalka iyo waxyaabaha la midka ah. Waa masalo yani markaa xataa haddaan nusuusi ku iman, yani waa maa yatacallaqu fi lcurfi, waa wax curfiga ku tacalluqaya. Curfiga in la tixgeliyo haddaan sharciga aanu khilaafinna waa masala qaacida min qawaacid alfiqhi ka mid ah. Weliba shanta qaacido ee qawaacid yani la yidhaahdo alasliya ee qawaacidda usuusha u ah ee qawaacid alfiqhiya ay ka soo farcameen, qaacido ka mid ah waxaa la yidhahdaa alcaadatu muxakama. Waxaa la yidhahdaa alcaadatu muxakama. Kullu shayin lam yuxadid ishaaricu xaddahu yurjacu ilayhi alcurfu waalcaada. Waxaa loo celiyaa curfiga iyo caadadaa loo celiya. Haddiiba dadku ay ka yaqiiqsoonayaano war faraha soo dhaq inaad gacanta iskala soo gasho, waa inaad ilaalisaa curfiga saa'idka ee meeshaa ka jira, inaad ilaaliso maa lam yukhaalif isharca. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fii qowli rasuuli illahi sal alla aleh wasalam qabla aldacaami wa bacda ma yafruqu minhu. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wixii ku yimi hadalkii uu odhanayay cuntada ka hor muxuu odhanayey, markuu cuntada ka faaruqana muxuu odhanayey nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Xadaanaa Qutaybata ibnu Saciid Aburaja Albaqlaani, waa shaykhu ljamaaca maa cada bni Maajah, fainahu qad rawaahu biwaasita. Xadaanaa ibnu Lahiica, Cabdulaahi ibnu Lahiica, yani ikhtilaad baa ku dhacay bacda ixtiraaqi kutubihi, riwaayat alcabaadila wa Qutaybana waa saxiixa. Can Yasiid bni Abi Xabiibin can Raashid bni Jandal Alyaafici can Xabiib bni Awsin can Abi Ayuub Alansaari qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sal alla aleh wasalam yowman, majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka iyo samaha uu ku farayey ayaannu maalin maalmaha ka mida aanu fadhinay, waanu joognay Nebi Maxamed agtiisa. Fa quriba ilayhi, waxaa suubanaha loo soo dhoweeyey dacaaman cunto. Falam ara, maanan arag buu yidhi, dacaaman cunto oo kaana ahaaday acdama mid ka weyn barakatan, ay min jihati albarakati, dhanka barakada, minhu ay min addacaami, cuntadaas. Markii cuntadii iyo martisoorka naloo soo bandhigay, awalkeedii iyo bilowgeedii muuqaalka ay lahayd muuqaal yani markaa ka fiican maan arag buu yidhi, barakadeeda, xagga barakada iyo badnaanta. Dayib, awala maa akalnaa, markii ugu horraysay aanu cunnay, walaa aqala barakatan, wax ka baraka yarna maan arag, fii aakhirihi, cuntada aakhirkeedii iyo gabagabadeedii. Markii hore saxanku waa buuxa, markii gacanta la sii geliyeyna ninkii shaydaan ahaabaa dhinaca kaga qabtay, kadibna saxankii goor u dhammaadayba waa la waayey. Marka maan arag buu yidhi, walaa aqala barakatan fii aakhirihi, aakhirkeediina wax ka baraka yar maan arag buu yidhi. Qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kayfa haada, arrinkaasi sidee buu ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: innaa annagu dakarna sma Allaahi tacaala, cuntada markaan cunaynay magaca Ilaahay baan ku xusnay, bisinkaanuu qabannay. Dayib, uma qacada, waxaa soo fadhiistay, man akala, ruuxii cunay oo walam yusami allaaha tacaala, Ilaahay aan magacaabin, bisinka Alle subxaana wa tacaala aan cuntadii u qaban, fa akala, waxaa cunay, macahu la jirkiisa, ashaydaanu, shaydaan baa la cunay.
Ninkiibaa gaangiistarkaabaa gacanta geliyayba, wixiiba isagaa laastay. Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisu yani ka ballan qaaday. Allana subxaana waxaan la wadaagsanayaa yacni fil amwaali waalawlaad, carruurta iyo xoolahaba waa la wadaagsanayaa. Xataa tallaalka markaad ilmaha tallaalayso, habeenka xiriir gogoleed aad hooyadii la yeelanayso, haddaadan bisinka u qabanoo xirsixidh soomaydan maqal. Hadda hay-adaha tallaalka iyo toddobada cudur ee dilaaga, cudur dilaayo ka khatarsan baa jira. Habeenka xiriirka gogoleed aad hooyadii la yeelanayso haddaadan xirsixidh u samaynoo aadan tallaalin, yacni waxa weeye shaydaanka ayaa ilmaha dhibaya. Haddaad xirsixidh u samaysana shaydaanku ma dhibayo. Nebigu wuxuu yidhi waxaa nala cunay, yacni qof aan bisinka u qaban baa yimi. Marka xadiisku sanadkiisu dacfi baa ku jira. Laakiin wuxuu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay xadiisku oo lagu taxsiininayo. Culimmada qaarkeedna yani markaa way daciifiyeen. Sheekh Albani wuxuu ku daciifinaya Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya ayuu ku daciifinaya. Imaam Axmedna fii musnadihi ayuu ku warinayaa mujalladka shanaad 416, raqamka 235,523. Ninka lagu daciifinaya waa Raashid ibnu Jandal iyo Xabiib ibnu Aws, labadooduba raawigaa ka warinaya mooye cid kaloo taqaanaa ma jiraan. Qaala xadaana Yaxya ibnu Muusa, xadaana Abu Daa'uud Adayaalasi, xadaana Hishaam Addastawaa'i, Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Budayl Alcuqayli, waa Budayl ibnu Maysara Albasri Alcuqayli, can Cabdilaahi bni Cubayd ibni Cumayrin, can Umu Kalhuum, can Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sal allah aleh wasalam. Umu Kalhuum yani binti Abi Bakar Asidiiq, Caaishay walaala yihiin. Abubakar nolol iskumaanay soo gaadhin, laakiin waxyaabaha mucjisaadkii ka mida, yani Imaamu Maalik yani fii muwata'ihi uu ku wariyey, kutubu taariikhna ay soo saaraan, waxaa ka mid ah Abubakar markii uu dhimanayay, intaanu dhiman ka hor buu Caaisha wuxuu siiyey yacnii wisqiyo timira oo soo baxay buu siiyey. Wuxuu yidhi timirta yacnii wixii ka soo baxaya dhirta noocaasa adigaa iskale, intaasoo wisqi baad ku leedahay. May qaadan. Marka mar haddii Abubakar xanuunkiisa iyo jiradiisii uu yimina, qof dhaxalka wax ku lahaa si gaara in wax loogu dardaarmo sharcigaa diiday, falaa wasiyata liwaarisin. Wuxuu yidhi mar haddaadan Abubakar aadan qaadan xaaladii aadan qaadan timirta aan ku siiyey, marka dhaxal bay noqonaysaayo waxaa kula leh walaalkaa iyo walaalahaaga gabdhaha abaa kula leh. Markaase waxay tidhi waan gartay walaalaha wiilashaa, waan gartay, gabdhuhuna waa Asmee, gabadha saddexaad aad sheegaysaa waa tuma? Umu Kalsuumtani marka ma dhalan. Markaasuu wuxuu yidhi yacni wahiya alatii fii badni Khaarija, gabadha Khaarija la yidhaahdo caloosheeda midda ku jirta, uraa annahaa imra'a, waxaan u arkaa inay dumar tahay. Ujeeddaa raggaasaa marka awliye ahaa waa buubaa iyo xaggan ka baxa adeer ilhaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku ilhaaminayo raggaasay ahaayeen. Marka sidii bay noqotay. Marka qaalad waxay tihi qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno oo fa nasiya uu hilmaamo an yadkura Allaha tacaala, Ilaahay inuu xuso oo cuntadiisa bisinka uu qabto, calaa dacaamihi cuntadiisa, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa cuskashadiisa iyo kaalmaysigiisa cuntadayda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba, sidaa ha yidhaahdo. Riwaayada Abu Daawuud waxay faa'iidaynaysaa kaana rajulun ya'kulu falam yusami xataa lam yabqa min dacaamihi ilaa luqmatun. Nin baa Nebi Maxamed agtiisa wax ku cunayey, bisinkiibuu ilaawey, hurmadii ugu dambaysay markuu afkiisa u rafciyey buu xusuustay. Qaala wuxuu yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirah. Ayb, fadaxika nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa ku qoslay. Uma qaala wuxuu yidhi maa zaala ashaydaanu ya'kulu macahu, shaydaan kama suulin inuu la jirkiisa uu la cunayo. Falamaa dakara sma Allaahi istaqaa'a maa fii badnihi.
Markii bisinka loo qabtay, Ilaahay la xusay, wixii calooshiisa ku jiroo dhan buu soo mantagay. Marka ka mantaji haddii shaydaan maxaa wax uga oggolaanaysa? Haddaaba ilowdo oo uu ku ilowsiiyo cuntada bilowgeedii, uu ku ilowsiiyo bismillahi inaad tidhaahdo, bismillaahi awalahu wa aakhirahu, yacnii cuntada awalkeedii iyo aakhirkeediiba magaca Ilaahay baan ku bilaabay iyo kaalmaysi iyo cuskasho iyo barakaysi aan Alle magaciisa barakaysanayo, intaa dhe, si uu marka ninkaas shaydaanka iyo mooryaanka marka oo u soo mantago wixii uu kaa cunay. Xadiiska takhriijkiisa Abu Daa'uud baa warinaya fii sunanihi Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Wuxuuna ku imaan doonaa isagana 186 buu ku imaan doonaa, mar kale soo celin doonaa. Xadaana Cabdulaahi bnu Sabaax Alhaashimi Albasriyu qaala xadaana Cabdulaclaa ibni Cabdilacla Asaami. Laba nin baa jiro. Cabdilacla ibni Cabdilacla Assaami waa nin yani siqo ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay akhraja xadiisahu ashaykhaan wa asxaabi sunan alarbaca intuba ay soo saareen ila bni Maaja. Ama ninka kale waa nin daciif. Can Macmar ibni Raashid can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Cumar ibni Abi Salama. Cumar ibni Abi Salama waa rabiibu rasuulilahi sal alla aleh wasalam, waa wiilkii yaraa ee Nebi Maxamed uu koriyey, uu barbaariyey, hooyadiisuu qabay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka aabbihiina waa Abi Salama, hooyadiina waa Umu Salama. Dakhala calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, Abi Salama rasuulka Ilaahay u soo galay. Wa cindahu, ay cinda nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga agtiisa waxaa ahaa dacaamun, cunto ayaa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: udnu yaa bunaya, soo dhowow wiilkaygiyow, fasami allaaha tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magacow oo bisinka u qabo. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhanka ku soo xigana ka cun cuntada. Waa tarbiyad, waa fariin uu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh ilmahaa yar uu u dirayo, massage iyo fariin ilmaha lagu barbaarinayo. Soomaaliga wuxuu ka ohanaya: maxaa ilmo yar waxa looga sheegaya? Maxaa bisinka uga sheegaysaa? Ma ilmo yar baa bisin qabanaya? Ilmaha yar sharkaba waa qabtaaye. Filinka musalsalka iyo hindiga haddaa u daartay iyo beladaas, atariishada iyo atoorahaba waa yaqaanaa, waa qaban, soo maa? Kubadda la ciyaarayo iyo banooniga haddii gurigii lagu badiyo, ilmihii yaraa hadhow isagoo Real Madrid iyo muxuu ahaa Manchester iyo beladii isagoo ku hadaaqaya uunbaa la arkaya. Fariinta marka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ilmahan yar uu ku barbaariyeyba waxay tahay qaabkii cuntada uu u maamuli lahaayo: magaca Ilaahayna ku bilow, midigtaadana ku cuno, bidixda ha ku cunin, dhanka ku soo xigtana cuntada ka cun. Fiiri marka islaamnimada iyo mabaadida Ilaahay subxana wa tacala diinta uu inoo soo dejiyey. Xeedhay fawdadii u diiday, saxan la wada cunaya bay fawdadii u diiday. Wax ka weyn iyo nidaam dowladeed iyo ummad jiritaankeed hoggaan la'aan ma la ogolyahay iyo fawdo ma la ogolyahay? Lama ogolo, lama ogolo. Islaamka saxanka habeeyey ee saxankaa cuntada lagu cunayo fawdada u diiday, ummad dhani inay fawdo noqoto, hoggaan aanay lahaan oo taladooda aanay u kala dambayn, islaamkaasi ma yeelayo, ma ogola. Wax nebigu salawatullahi wasalamu caleyh marka wiilkii yaraa sidaasuu ula hadlay: wiilkaygiiyow soo dhowow. Waa farriin debicsan. Bisinka magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ku xus, dhanka ku xiga saxanka ka cun, midigtaadana ku cun, ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bidixda in lagu cunana nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, man akala bishimaalihi akala macahu shaytaan. Bidixda ruuxii ku cuna shaydaankaa wax la cunaya, riwaayada Axmed. Riwaayada Muslimna waxay leedahay oo nebigu min xadiisi Salamata ibn Alakwac ana rajulan akala bishimaalihi faamara nabiyu sal allah aleh wasalam an ya'kula biyamiinih, faqaala laa astadiicu, qaala la stadacta, famaa rafacaha ilaa fiihi bacdu. Nin baa nebiga agtiisa bidixda wax ku cunay, markaasuu nebigu yidhi: war midigta ku cun. Markaasuu yidhi: ma awoodo. Wuu iskibrinayaa mogta. Nebigu wuxuu yidhi: waqaadan awoodin, ha awoodin, Ilaahay baan kuu baryey. Gacantii shalal iyo qalal baa ku dhacay, afkiisaba kor uguma soo qaadin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka sunnada nebiga haddii laguu sheego ha iskibrin. Aroosyada iyo meelaha xafladaha la isugu yimaada markaad joogto, dadkan reer magaalka iyo mutaxadirka iska dhigoo dhan bidixday ku cabbaan, bidixdu koobkii ku qabsan.
Haddaad tiraa war midigta ku qabsana, wuxuu ku leeyahy midig iyo bidixba Ilaahay baa ii sameeyey. Haddaad Ilaahay wax u ogoshahay midig iyo bidix inuu kuu sameeyey, asagaa bidixdana shaqo ugu talagalay, midigtana shaqo ugu talagalay. Ilaahay wax ma u ogoshahay? Haa, bes waxaad Ilaahay u ogoshahay amarka ka qaado. Marka koobkaa wasakhoobaya miyaa? Koobka wasakhnimadiisa laguma dirin, waa la nadiifina. Sunnada nebiga ha wasakhayna. Arooska meeqa dumar oo baagamuundaa jooga, waxay u yimaadeen soo koobkaa inay dhaqaan maaha? Koobkaa inay dhaqaan waay. Sunnada nebigu markay wasakhoobin waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan, xadaana Abu Axmed Azubayri, xadaana Sufyaan Athawri can Abi Haashim can Ismaaciil bni Rayaax. Abi Haashim waynu soo marnay. Can Rayaax bni Cubaydata can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa, idaa faraqa min dacaamihi, cuntadiisa markuu ka faaruqee dhammaysto, qaala wuxuu odhanaya: alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed ama jinsiga mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, Allah mutaystay. Alladii macbuudkiibaa mahadoo dhan iska leh, adcamanaa, na quudiyey, na dheefiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, wa jacalanaa muslimiina, muslimiinna naga yeelay. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xadiiskan dambe sanadkiisa dacfi baa ku jira, iddaraba fiihi alruwaat. Sheekh Naasirna wuxuu ku daciif yeelay Mishkaat lmasaabiix 4304 raqamka, walkelim dayib 188. Sidoo kale waxaa uga horreeyey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, walxaafid Almizyi fi Tuxfat Alashraaf, mujalladka saddexaad 353. Ayaga laftooda waxaa uga sii horreeyey oo xadiiska cileeyay Albukhaariyu fi Taarikhi Alkabiir, mujalladka koowaad 353, Nasaa'i fii Camal alyowmi walleyla, raqamka 288. Riwaayo saxiixa laakiin jirta: alxamdu lilaahi aladii adcamana wasaqaana min hayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh, allihiina quudiyeenna dheefiyey eena waraabiyey, xoog iyo xeelad la'aanna nagu quudiyey, annagoo xoog iyo xeelad iyo tamar midna aan ku mutaysan. Waxaa laga qaadanayaa nicmooyinka kuwooda muuqda iyo kuwa qarsoonba nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga mahad celinayey. Xadaanaa Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xadaanaa Thawr ibnu Yaziid, xadaanaa Khaalid ibni Macdaan. Khaalid ibnu Macdaan unbaa sanadka nagu cusub, waa Khaalid ibnu Macdaan Alkilaaci Alximsi Abu Cabdilaahi. Wuxuu odhan jiray: laqiitu 70 rajulan min asxaabi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, 70 saxaabadii nebiga ka midaan la kulmay. Laakiin wuxuu ahaa kasiiru lirsaal, cidaanu xadiisku aanu la kulmin buu xadiiskooda rafcin jiray oo isnaadin jiray. Can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cijlaan qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa ruficat ilmaa'idatu, maa'idada marka kor loo qaado, min bayni yadayhi, hortiisa marka kor looga qaado, yaquulu wuxuu odhanayay: alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi. Maa'ido weynu waataynu soo tilmaannayo. Waxaa la yidhaahdaa shayga dushiisa wax lagu cuno, miiska dushiisa wax lagu cuno. Riwaayad horoo diidaysana waataynu soo marnayoo kaana laa ya'kulu calaa khiwaanin, miis dushii nebigu waxba kuma cuni jirin. Muxuu wax ku cuni jiray? Asufur, yacnii shay dhulka dushiisa lagu fidiyey, ama harag ha ahaado ama mara ha ahaado ama waxyaaba noocaas. Maa'idada marka hadda waxaa loo jeedaa shaygii yani markaa ka korreeyey, dhulka ka korreeyey. Min bayni yadayhi, hortiisa, yani marka kor loo qaado, hortiisa laga qaado shaygii ee macnaha cuntadii ay dhammaystaan, yaquulu wuxuu odhanaya: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, jinsigaa mahad oo dhan. Xamdan mahad buu leeyahay Alle, kasiiran fara badan oo dayiban wanaagsan oo mubaarakan fiihi la barakeeyey mahaddaas. Khayra muwadacin, yacnii kuwo mahaddaa Ilaahay ay mahadinayaan ka tegaya kayrkood xaalaannu nahay oo Ilaahay inaannu mahadinayno, nicmooyinka uu noogu deeqay aannu ku mahadinaynana xaalaanaan ka tegayn. Walaa mustaqnan, kuwo ka deeqtoon xaalaanan ahayn, canhu ay can ilxamdi, xamdigaa kuwo ka deeqtoon xaalaanan ahayn. Rabbunaa huwa Alle subxaana wa tacaala rabbunaa, rabbigayo waayo. Rabbanaa haddii la yidhaahdana, yacnii yaa rabbanaa xarfu nidaa baynu u qadarayna, yaa rabbanaa, rabbigayow.
Xadiisku fii saxiixayn buu ku sugan yahay, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Tirmidi, ummahaatu sita dhammaantood way wariyeen, bal Imaam Axmedna xataa waa la warinaya. Xadaana Abu Bakr waa Maxamed ibnu Abaan qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax ibnu Maliix alru'aasi can Hishaam adastawaa'i, Hishaam ibnu Cabdilaahi adastawaa'i, can Budayl ibni Maysara alcuqayli can Cabdilaahi bni Cubayd bni Cumayrin can Umu Kalhuum binti Abi Bakr can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaakulu dacaama, cuntada mid cunayuu ahaa, fii sitatin ay maca sitatin, lix buu la cunayey, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Fa jaa'a acraabiyu, nin reer baadiye ah yimi, fa akalahu, markaasuu cunay, biluqmatayni, laba hudhmo ama laba afgelis buu qaatay. Fa qaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: low samma, hadduu Ilaahay magacaabi lahaayoo bisinka alle uu qaban lahaa, la kafaakum, way idinku filnaan lahayd cuntadu, way idinkaafiyi lahayd. Inay marka idinku filnaan weydo maxaa sababay? Ninkan reer baadiyaha ah baan bisinka u qaban, laakiin hadduu bisinka u qaban lahaa oo Ilaahay magaciisa intuu ku bilaabo uu ka barakaysan lahaayoo kaalmaysan lahaa, cuntadu waa idin deeqi lahayd. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya, Imaam Axmedna fii musnadihi, Irwaa lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil wuxuu ku warinaya, ku saxiix yeelay raqamka 1965, Saxiixu Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Kelimu Dayibna 112 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Hanaad ibnu Sari Abu Sariy alkuufi wamaxamuud ibnu Qaylaan qaala wuxuu xadaana Abu Usaama wa Xamaad ibnu Usaama can Sakariya bni Abi Saa'ida can Saciid bni Abi Burda bni Abi Muusa Alashcari can Anas bni Malikin annahu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala la yardaa, raalli buu ka noqonaya alle subxaana wa tacaala, can ilcabdi, addoonka, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, yacnii hal mar wax la cuno. Akla haddii la yidhaahdo waa hal mar wax la cuno, ukla haddii la yidhaahdana waa luqma, yacni markaa hudhmo uu mar afka geliyo wax. Alakla hal mar wax la cuno, ama qadaa ama quraac ama casho wax la mida, oo fa yaxmaduhu calayha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadiyo, aw yashraba, ama u cabo, asharbata, cabitaan, hal mar wax la cabo, oo fa yaxmaduhu calayha, Alle subxaana wa tacaala uu ku mahadiyo, Ilaahay wuu ka raalli noqonayaa addoonka. Maxaa yeelay addoonkii nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqayo, dheeftii uu u hibeeyey buu ka abaalguday oo mahad buu ka celiyey. Saa darteedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka raalli noqonaya. Sifatu ridaa, Ilaahay raalli ahaansho in loo sugana, yacni waa manhajka iyo muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca inay sifada Ilaahay subxaana wa tacaala u sugaan. Qur-aanka iyo sunnaduna waa sugayaan raalli ahaanshaha Ilaahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay awliyadiisa inuu ka raalli noqdona, yacni waxa weeye waa waxa Alle subxaana wa tacaala addoommada markuu martiqaadayo jannadiisa uu ku martiqaadayo waxa ugu qiimaha badanee addoon loo hibeeyo wax xataa jannada lagu geliyo. Wa ridwaanun min Allaahi akbar baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmada marka in Ilaahay looga shukriyo waxay sabab kuugu noqonaysaa inuu Ilaahay nicmadii kuu daa'imiyo, kuu joogteeyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la leeyahay subxana wa tacala. Intaad iska dheragto inaad iska kacdo oo Ilaahayba aadan xusuusan oo wax dabiiciya inaad cunto cunto ay wax dabiiciya kuu noqdaan, dhaqankaasi maaha dhaqankiiyo da'bigii salafka iyo dhaqankii ay yaqaaneen maaha. Xadiiska Imaamu Muslim iyo Axmed baa warinaya. Inahaas insha Allahu tacaala halka aan ku joojinno. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.